Mowduuca aynu ka hadli doono ee soo socda, sida iclaamku waa ku baxay, waa mowduuca la yidhaahdo aliclaamu fi lislaam wa khutuuratuhu fi hada alcasr. Warbaahinta iyo bulshadu waxay ku xidhiidho, islaamku horta muxuu ka qabaa? Islaamku muxuu ka qabaa? Waa qodobka labaad. Khatarta uu leeyahay wakhtigan maanta jooga, maxaa laga rabaa qofka shaqadan u banbaxay ee yidhi waxaan ahay wariye, ee waa iclaami baan ahay, social mediahan ku shaqo leeyahay, mid guud iyo mid gaar, mid dowladeed iyo mid shacab, maxaa laga rabaa? Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna fi dunya walaakhira, wla tajcal fima callamtana wabalan calayna ya caliimu ya xakiim. Yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Allahuma aslix الniyata walcamala wاduriya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. In sha allahu tacaala, allahuma salli calaa Muxamed. Mowduuca aynu ka hadli doono ee soo socda, sida iclaamku waa ku baxay, waa mowduuca la yidhaahdo aliclaamu fi lislaam wa khutuuratuhu fi hada alcasr. Warbaahinta iyo bulshadu waxay ku xidhiidho, islaamku horta muxuu ka qabaa? Islaamku muxuu ka qabaa? Waa qodobka labaad. Khatarta uu leeyahay wakhtigan maanta jooga, maxaa laga rabaa qofka shaqadan u banbaxay ee yidhi waxaan ahay wariye, ee waa iclaami baan ahay, social mediahan ku shaqo leeyahay, mid guud iyo mid gaar, mid dowladeed iyo mid shacab, maxaa laga rabaa? Mowduuca marka laga hadlayo wasaa'il iclaamka ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo social media, afar qodob baa laga hadlayaa ama afar qodob buu ku ururaa. Qodobka koowaad waa wax la daawado oo wasaa'il iclaamkii ohoo daawasho ah. Qodobka labaadna waa wax la dhegaysto oo dhegaysiga qayb ka mida weeye wasaa'il iclaamka ama warbaahinta. Qodobka saddexaad waa wax la akhriyo, ama iyadoo qoraala la ysu diraa ama iyadoo joornaalla ah bay soo baxdaa iyo wargeysiyo oo la akhriyo markaa bay soo baxdaa. Qodobka afraad waa waxaan electroniga maanta la isticmaalo ugu badan. Afartaasuu ku yara ururayaa marka laga hadlayo wasaa'il iclaamka. Culimada islaamku ama dadka muslimiinta, culimada iyo ducaaddu, waa dadkii dhaxlay nebiyada. Nebiyada lagama dhaxlin dahab iyo diinaar, diin baa laga dhaxlay. Marka dadka culimada ahi waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii nebiyada laga dhaxlay oo diin ah. Xilli walibana Ilaahay xikmaddiisa dad baa dhex jooga ummadda muslimka ah oo diinta iyo islaamnimada wax ka yaqaana oo aqoon iyo cilmi u leh oo bulshada u naseexaynaya, hoga tusaalaynaya. Hoga tusaalayntaas iyo wax sheegaya waanadaasi qofka wanaagsanna waxay u noqonaysaa tusaale iyo toosin iyo wanaag, qofka xunna way damqaysaa.
Oo waxa weeye, haddii khamriga laga hadlo, kii khamriga ka shaqaynayay waa dagaalamaya, wuu cartamaya, ila shaqadiisii baa laga hadlay. Haddii qaadka laga hadlo, kii qaadka ka shaqaynayay wuu dagaalamaya, wuu cartamaya, waayo mawduuciisii baa laga hadlay. Haddii laga hadlo kii dhiigyacabka ahaa ee wax dilay, qaatilka ahaa, wuu cartamaya, wuu dagaalamayaa, dee baabkiisii baa laga hadlay. Heesaha iyo muusikada iyo fanaannimada iyo tumashada iyo samaleylka iyo cawayska haddii laga hadlana, kuwii ku shaqada lahaa waa cartamayaan, waa dagaalamayaan, leanna mawduucoodii baa laga hadlay. Haddii laga hadlo social mediaha iyo isticmaalkiisa, dadka sida xun baraha bulshada u isticmaalaa way qaylinayaan, waa cartamayaan, waayo boogtii iyo meeshii xumaydii uu ku dhex jiray waa la ifinayaa, waa ka dagaalamayaa. Marka ma ogola, wuxuu rabaa in wixiisa uu iska haysto, cidna aanay la hadlin. Kuwa turubka iyo khamaarka ciyaara, haddii turubka iyo khamaarka laga hadlayo, laadhuuda iyo geemka, waa qaylinaya, waayo dee waxoodii baa laga hadlay oo ma ogola in la taataabto. Iyo waa kaa kuwa zunaada ah ee zinaysta, ama ragdhe ama dumar ah, haddii laga hadlo zinada iyo xumaanteeda way qaylinayaan, ma ogola. Kuwa jecel dumarka in la qaawiyo oo xijaabka laga tuuro, oo gabadhu iyadoo qaawan oo maryo khafiifa xidhan oo cawradeedii muuqanayso inay dibadda u soo baxdo, oo intaas dan moodaya, una arkaya inay bulshadu dan u tahay, u arkaya inay gabdhihii dan u tahay, waxaa bulshada dhexdeeda la joogana haddii laga hadlo xijaabka iyo asturka iyo xushmadda iyo xishoodka waa qaylinaya, waayo dee wixii baa la taabtay ay iyagu, maxaan ku idhaahdaa, waleeqanayeen ay ku gamboonaayeen. Kullu dalik waa saas oo kale. Rishwada iyo laaluushka haddii laga hadlo wuu qaylinaya qofkii markaa ku shaqo lahaa, qof walba meeshiisa. Micnuhuna ma aha marka la isku soo duubo in shaksiga loo jeedo, ee waxaa loo jeedaa waxaan xumaha ah ee munkarka ah baa la rabaa in si sharci ah looga hadlo. Waxaa la rabaa si sharci ah inaad laguu saxo, waxaa la rabaa si sharci ah inaad uga dawowdo. Marka si sharci ah oo cilmi ah oo xikmad ah baa looga hadlaya. Ma aha in looga hadlayo si cay ah ama maagid ah ama xumaan ah looga hadli maayo, cilmi baa looga hadlayaa baasha. Waana aadaabta islaamka. Wuxuu oran jiray Alxasan Albasri raximah llah: lowla alculamaau lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay ummaddu culima dhex joogi lahayn, dadku sida xoolahoo kaley noqon lahaayeen. Xooluhu dee waad aragtay say u nool yihiin, saasoo kaley noqon lahaayeen. Laakiin dhex joogga culimmadu ay dadka dhex joogaan waa nuur iyo iftiin dhex jooga. Nuurkaa iyo iftiinkaasi noloshooda iyo diintooda u ifinaya. Markuu dhintay ogaanayaan oo laambadaas uu ka baktido oo xabaaluu galo buu ogaanayaa qofku. Calaamaadka aakhiru zamankana dadka ahlulcilmiga ah baa dhammaanaya. Markaasaa kolba waxaa isu soo haraya inta aan cilmi iyo diin badan shaqo ku lahayn, ile waa adduun la rogayo oo la rabo in meelihiisii xumaan loo dhaadhaco. Sidaa awgeed culimmadu iskama hadlaan markay diinta ka hadlayaan. Waa dadka ahlulcilmiga ah ee culimada ah ee quman, aan maaragtay culimadan kale ee abwaabta kale aan ahayn. Laakiin culimmadu xaqa iyo diinta iyo waxsheega kama aamusaan. Laakiin waxay garanayaan culimmadu, yacrifuuna kayfa yatakallamuun, waxay garanayaan qaabkay u hadlayaan oo dadka wax ugu sheegayaan bay garanayaan, leanna cilmiga iyo diintii bay aqoon u leeyihiin. Waxay garanayaan wa mataa yatakallamuun, goormay hadlayaan oo hadalku ku habboon yahay bay garanayaan. Waxay culimmadu garanayaan maca man yatakallamuun, cidda ay la hadlayaan iyo siday wax ugu sheegayaan bay garanayaan. Culimmadu waxay garanayaan fii ayi jawin yatakallamuun, jawigay ka hadlayaan oo dadku markaa joogana way garanayaana waa u miisaaman yahay.
Oo jawiga waa u qiyaasan yahay. Waxay culimmadu garanayaan wa biayi usluubin yatakallamuun, usluubka iyo qaabkay u hadlayaan ee edabta iyo diinta iyo akhlaaqda leh bay garanayaan. Markaasaa hadalkoodu wuxuu noqonayaa hadal dawo ah oo nasteexa ah oo caafimaad ah. Ilaa munaafiqiinta iyo gaalada iyo mujrimiinta, dee iyagu waa dad hore u baaba'aya, waxba kaga duxi maayo. Laakiin inta khayrka qabtaa wax dawo ah bay u noqonaysaa. Ma aha hadalkoodu cay, maaha flagaada, maaha waayo aragnimo xumo kuma hadlaan, degdeg iyo fudayd kuma hadlaan, tashwiish kuma hadlaan, laakiin waxay ku hadlayaan bicilmin wa bixikmatin, cilmi iyo xikmad bayna ku hadlayaan. Waana wax wiraaso ah oo dhaxal ah oo culimmadu sheekhba uu sheekhiisii ka dhaxlay ama sheekhba uu culimadiisii usluubkaas iyo aadaabtaas cilmiga ah uu ka dhaxlay. Intaasi waa hordhaca koowaad. Hordhaca labaad ee mowduuca aan u samaynayo waxa weeye iclaamka iyo warbaahintu waa carab laba af leh ama waa seef laba af leh, af waxgooya iyo af aan waxba goyn. Waxaan uga jeednaa micnuhu, haddii warbaahinta khayr loo adeegsadana, waynu arki doonnaa Qur-aanka Kariimka warbaahinta siduu u adeegsaday Ilaahay, sunnaha Nebigana waa arki doonnaa, siiradaynu ugu tegi doonnaa insha Allahu, si cilmi aynuga hadlayna mowduuca. Marka shar hadduu qofku u adeegsadana, warbaahintu shar bay noqonaysaa. Hadduu qofku khayr u adeegsadana, khayr buu noqonayaa adeegsigiisu. Marka haddii waxtar iyo wanaag loo isticmaalana, waxtar iyo wanaag buu noqon mowduuca warbaahintu. Haddii dhib iyo fasaad loo isticmaalana, dhib iyo fasaad buu noqonayaa. Iclaamka naafica ah, warbaahinta waxtarka ah, waa marka loo isticmaalo khayrka oo khayrka baahintiisa iyo faafintiisa iyo xaqa faafintiisa loo isticmaalo, diinta oo Qur-aanku u horeeyo dhegaysigiisa iyo micnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa, sunnaha Nebiga sala Allahu calayh ali wasalam, muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waanada iyo waxsheega dadka umuuraha diintooda kala duwan lagala hadlayo. Watawaasaw bilxaq buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wacyigelinta bulshada dhanka wanaagga lagu wacyigelinayo, fitnadoo looga digayo, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan oo dhexdooda lagu baahinayo iyadoo warbaahinta loo marinayo, qofka la dulmiyey dulmigiisa oo laga hadlayo, dulmiga oo la caddaynayo, dadka oo codka wanaagsan ee khayrka ah la gaarsiinayo, bulshada inay midaysnaato oo taladooda iyo qowlkooda iyo diintooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankoodu mudaysan yahay warbaahinta lagu gaarsiinayo. Marka bulshada qaybo ka midii isku dhacaan, islaaxintooda iyo heshiisiintooda waxyaabaha loo adeegsanaya warbaahinta ay tahay. Waxaasoo dhan waa khayr. Haddii loo isticmaalo wax xun oo dhib ah oo shar ah oo loo adeegsado, waxay noqonaysaa arrin khatar ah oo waxyeelo khatara ay ka soo baxdo. Maalan, beenta faafinteeda haddii loo adeegsado oo qofku intuu soo fadhiisto wax la daawado ama wax la dhagaysto ama wax la qorayo, noocay ku tahay warbaahinta uu ku shaqo leeyahay, uu isticmaalo baahin been ah uu dadka u sheegaya, war beena buu dadka ku akrinaya, ishaacaad iyo waxaan jirin buu dadka ku akrinaya. Ilaahay waa ka digayaa: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq idinla yimaado war aan sugnayn, war sugta oo caddaysta, iska hubiya. Subxaanahu wa tacaala Alla saasuu leeyahy. Xaqaa'iqda jirta oo dadka laga marin habaabiyo, xaqii oo dadka baadil loogu dhigo, baadilkii oo dadka loo horseedo faafintiisa, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun oo dadka dhexdooda lagu faafiyo, way ka mid tahay qaawanaanshaha dumarka iyo cawradooda oo bannaanka lasoo dhigo, xijaabka oo lagula dagaalamo iyo asturka iyo sharafta iyo xushmadda gabadha muslimku ay leedahay, fawaaxishta Zinada iyo qurunka iyo heesaha iyo muusikada iyo tumashada iyo jaaska iyo waxaasoo dhan oo dadkii rag iyo dumar isdhex boodayaan oo isku lamaan yihiin lagu faafiyo, oo dadka looga dhigo dhaqan iyo hiddo wanaagsan, looga dhigo madadaalo, looga dhigo nasasho waxay ku nasanayaan, looga dhigo wax farxadeed oo xilliyada farxadaha ay isticmaalaan, aroosyada, ciidaha, xafladaha inay isticmaalaan looga dhigo. Waa wax xun oo loo marinayo wasaa'ilul iclaamkii bulshada loo marinayo, fitno ummadda in la kiciyo oo dab iyo fitno lagu kiciyo ama qabyaalad ahaan loo kiciyo, oo markaa meesha ay hadba u nugul yihiin in laga taabto lagu kiciyo, oo dagaalla dhexdooda laga huriyo, oo laysku diriyo, laysku diro, oo qolaba qolada ka soo jeeda ishaysa lasoo fadhiisiiyo, halkaa laysaga tanaagoodo, laysugu jawaabo. Waxyaabaha xunxun ee ka mid tahay ee fasahaadka iyo xumaanta ay khatarta ah bay ka mid tahay. Warkaasi maanta muxuu gaarayaa? Malaayiin buu maanta gaarayaa. Hal mar baa intaasoo milyan oo qof daawanaysaa. Wuu ka khatar badan yahay idaacaddii la arki jiray. Social mediahu maanta hal mar baa kumanaan qof ay mawduucaasi daawanayaan oo ay ka wada jawaabayaan waxyaabahan jawaabaha ee ay bixinayaan. Fikirkii dadku ay haysteen baa xagga kale loo rogi karaa oo xagga kale loogu gedin karaa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan alkalimatu, ereygaa fiiri, culimadu waxay yidhahdaan alkalimatu qad tarfacu ummah aw tahdimuha. Erey keliya ayaa ummad kor u qaada, diintooda iyo dunyadoodaba dhista. Erey keliya ummad dumiya. Wuxuu waa isla erey un baa ummaddii duminaya. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee mawduuca ka horreeya aynu ka hadlayo.